Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baa sitaan gabdhahu, ragga been baa sitaan kuwa yaal halkan cidi kama jeegto Dhulbahante.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunta galabsada xumaanta gedoodabo.
Waa dalka waa la difaacaya. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelaya. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno.
Marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaasun baan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad, waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhaahdaa, farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa la isla gelaya.
Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago dhibaatada ka jirta Laascaanood. Goormay soo bilaabatay? Sidee ku soo bilaabatay? Maxaa keenay kacdoonkan dadku ay kaceen? Mar koowaad, arrintan waa arrin siyaasad la kulan. Waa dadkii shacabkii gobolka Sool deganaa xaruntiisa Laascaanood oo u adkaysan waayey dhibaatada uu ku hayo maamulka xoogga awalba kula wareegay ee aan rabitaankooda iyo waxa ay sheeganayaan la sheegashadooda aan qaybta ka ahayn, la dhisan qayb ka ahayn, mas-uuliyiintoodu sheegeen, xoogga kula wareegay. Xoog kula wareegistii dhibaatadii ay u geysteen ee ku socday oo ay dadkaas hayn waayeen. Waxaa laynaya dadka maleeshiyada Somaliland ee ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ama ururkii SNM, beelihii SNM ka soo jeeda. Maleeshiyada Somaliland markay magaalada la wareegtay, waxaa la socday dilalka qorshaysan ee magaalada.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunta.